Wararka daawashana qiimaha leh weeye wararka, maadaama trapel yihiin toos u galo, isla markaana waqtiga aan idin beeqaamiyo aad iyo aadna aan u dedejiyo. 20-ka Oktoobar 2024, Koonfur Africa waxa ay dad kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ah ay weli ay sii wadaa in ay aad u taageeraan dadka reer Falastiin. Waxaa kaloo la yaab ahayd shir markaasi ay soo qaban qaabsay dowladda Jarmalka oo ka dhacayay magaalada Pretoria, banaankeeda ayay isugu soo baxeen. Kadibna gudihii ayaa dadkii Koonfur Afrikaanka ahaa waxay ku kaceen saraakiishii Jarmalka oo ka mid ah wadamada u qoolan dembiyada dagaal ee ka dhacaya dhulka Falastiin. Waxaa la arkaya iyada oo aad looga caydhsaday goobta safiirkii Jarmalka ee Pretoria, kadib markii la weydiiyey gebi ahaanba sababtu halkan ka qabanayo. Saki Achman iyo Andri Pechkan, kuwaasoo ahaa dadka panelistiga ku jiray kana socday dalka Jarmalka, oo safiirka iyo qof kale oo diblomaasi ah, ayaa waxaa lagu yidhi: "Mudane, adigu miyaad ahayn ceebaalihi oo miyaadan ahayn dalka ciidankiisa hubka ugu badan ciidanka nidaamka Israa'iil siiya? Halkan inaad noo timaado annaga noo qudbayso maxaan ka faa'iidayna?" ayuu yidhi qof halkaasi ka hadlay, Saki la yidhaahdo, kaasoo ku tilmaamay in kanoo kale ahayn in la dhegeysto. "Adiga iyo dalkaaga waa dembiilayaal, nooga bax dalkayaga," ayuu ku yidhi. "Halkan waa dalkaygii, waan ka qaylinaya, kumana dhegeysanayo. Markaan adiga ku dhegeysanayo maxaa tahay?" Kadibna waxaa la arkaya iyadoo aada u ceeboobay ninkii safiirka ahaa, isla markaana uu dalbanayo bal inuu aamuso hal mar saan ugu jawaab. "Aan kuu jawaaba," ayuu ku leeyahay. Dadkuna waxay ku leeyihiin: "Jawaabtaada iyo hadalkaaga ma rabno. Adoo kale ma aha inaad soo hor fadhiisato oo halkan aad noogu khudbayso, noona sheegto bili-aadanimo waxay tahay." Wadankii ugu horreeyey ee si weyn u taageera Yaxya Sinwaar, shakhsi ahaanna u difaaca, wuxuu noqday Malaysia. Ra-iisul wasaaraha waddanka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa cambaareeyey dilka loo geystay Yaxya Sinwaar, wuxuuna sheegay inuu dilka noocaas oo kale uu yahay, ayuu yidhi, dil aad iyo aad u ah, ayuu yidhi, mid u xun oo ah, ayuu yidhi, fulaynimo. Anwar wuxuu yidhi: "Dalkayaga," ayuu yidhi, "Malaysia waxay la murugoonayaan islamarkaana la tacsiyeysan yihiin, tiiraanyadana aan la qaybsananaa," ayuu yidhi, "geerida ku timid," ayuu yidhi, "walaalkeen dagaalyahankii difaacaha ahaa ee dadka reer Falastiin, Yaxya Sinwaar," ayuu yidhi. Maleeshiya si aad u xoogan ayay u cambaareynaysaa dilkiisa, waayo waxay muujinaysaa sida taliska saanuniyadda uu doonayo inuu gebi ahaanba uu u dabamarteeyo, islamarkaana uu u joojiyo dhammaanba waxyaalaha ay tahay in la qabtay nabadda iyo horumarka. Waxaan mar kale doonaynaa inaanu idhaahno anagu ma rabno dembiyada Israa'iil iyo xasuuqa dadka reer Falastiin, cid kasta oo ka hortegaysana kuwaas ayaan taageersanahay, ayuu yidhi, isagoo sheegay in uusan gebi ahaanba uusan u raxraxlee doonin dalalka reer galbeedka iyo siday wax u rabaan, uusan hor ordi doonin kana aamusi doonin xaqa, xataa haddii kuna kufrigayo kuna muslimaya, ayuu yidhi Anwar Ibrahim. Dhinaca kalena, European companieska shirkadahooda ayaa la sheegay iyagana in dhaqaala darro aad u xoogan ay soo food saartay xilli dalalka reer galbeedka ay soo hoyanayaan, ayagoo la sheegay inay lacag ku daabulayaan weli dagaalka Ukraine iyo wadanka Russia u dhexeeya. Haddana waxaa la sheegay in shirkadaha waaweyn oo dhan ay cirka isku shareerayaan burburka aadka u xoogan. Dhowr shirkadood ayaa la sheegay inay haatan dareemayaan shaqaalaha in la cayriyo. Shirkadda Airbus ayaa kamid ah, iyadoo la sheegay in ay shirkadaasi cayrisay ilaa iyo 2500 oo qof, taasoo la sheegay in cayrinta dadkaasi ay sii socon doonto ilaa iyo sanadka 2026-ka, oysan ciddaba hayargaree doonin ilaa iyo xilligaasi. Waa shirkadii ugu weyneed ee samaysa halbeeg guuldaro ah. Dalka Sweden oo kamid ah wadamada sida weyn u taageera dagaalka, shirkadoodan loo yaqaano Northvolt ayaa la sheegay iyadoo kamid noqon doonto shirkadda caydhinaysa 1600 oo qof oo shaqaala ah, halka la sheegay in shirkadda iyaduna loo yaqaano Bahni ama Dhishuu Bahni ay 30,000 ku dhowaad ay cayri doonto dalka Jarmalku. Shirkado kale oo dhowr ay kamid tahay Telia iyo shirkadda telecomka Sweden ayaa iyaduna cayri doonta ku dhowaad 3000 oo qof. Waxaa lagu tilmaamay in shirkado kale oo dhowr oo kamid tahay shirkadda chip makerska loo yaqaano Infineon ee chipta samaysa ee Infineon ee dalka Jarmalka 1400 iyaduna ay buri doonto. International Report ee waaxda loo yaqaano ayaa ku tilmaantay in shirkadda Nokia ee dalka Finishka laga leeyahay Finland ay goorsii horeysay eriday 350, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay 2000 oo kale oo qaaradda Yurub iyo wadamo kale ku dhaqan ay cayrisay, 350-kana kaliya waddankeeda ay kasoo burisay. Shirkadda Norway ee DNB ayaa la sheegay iyaduna inay cayrisay ilaa iyo 500 oo qof oo shaqaale ah, halka la sheegay in shirkadda kale iyadana loo yaqaano UniCredit ee dalka Italia iyaduna ay doonayso in ilaa iyo 1000 qof ay ka erido shaqada, iyadoo sheegtay in ay sidoo kale ay ka fakeraysay berihii ugu dambeeyay 500 oo shaqa abuurto, laakiin beddelkeed dadka caydhinaysa. Shirkadda Dyson ayaa la aaminsan yahay iyaduna ee dalka Ingiriiska inay buri doonto 1000 qof, sida ay wararku ay sheegayaan, islamarkaana ay burisay in ku dhow 1000 kale oo bishii July keliya. Waxaa la sheegay in hoos u dhaca aadka u weyn ee shirkadaha dalalka reer galbeedka ku bilowday ay marmarka dambaysa ay sii darsanayaan. Shirkadda Yara ee iyaduna soo samaysa agabka waxtarka u leh, ayaa layidhi, dhinaca marka ay noqoto iyo nadaafadda, ayaa 130 qof bishii July keliya cayrsay. Si kastaba ha noqotee, arrimahan waxay u eegyihiin inay muujinayso marmar ka dambaysa, ayaa layidhi, sida baabaa dhinaca dhaqaale wadamada lagu soo jiijiileeyahay gaanka gaanduni ordamashana qiimaha leh. Wararka wacala dhinaca dulanseeda aweeyaan aan eego mid iyo labana wararka kale ee dhinaca dulanseeda caalamka dhadawashana qiimaha leh. Wuxuu ahaa hogaamiye awood badan, islamarkaana wuxuu ahaa nimaan baqaynin. Dadka ayaa sidaasi isla agmarayay.
Waxaana baraha bulshada oo dhan ee caalamka Islaamka ay ka midoobeen sida ay u soo sawireen hubkii iyo saanadii dhinac yaalay Yaxya Sinwar, iyaga oo la sheegay in uu ahaa qofkii ugu taageerada badnaa ee dagaal ku dhinta ee ururada Islaamiga wax iska caabinta ee abid. Ninkan ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada, taasina waxay kasabtay in Israa'iil ay ku hafato inay ka hortagto dadka sida ay isku abaabuleen, islamarkaana warbaahinta oo af kasta ku hadlaysa baraha bulshada ee buux dhaafisay. Dadka ayaa maxay u muuqdeen kuwo aada isla wadaagayay markaasi sawiradiisa. Meel kastoo aad fiiriso, ayay yidhahdeen, wadamada caalamka Islaami oo dhan, xataa wadamada qarbiga qaarkood ee Western world ayaa la sheegay in uu taageero lixaadle ku lahaa Yaxya. Waxaa keliya uu taageerada ku helay ayaa ahaa laba shay: in uu ahaa nin aan gaba jirin, dhuma jirin, islamarkaana aan gebi ahaanba aan lexlexa jirin, iyo talabaad oo ahayd in uu ahaa nin si aad iyo aad iyo aad u weyn uga soo dhex muuqday, ayaa layidhi, dagaalka jiidaha hore, ugu dambeyntiina jiidaha ku baxay. Dad badan ayaa waxa ay geysteen kursi aad u weyn oo noocii uu ku fadhiyey oo kale ah banaanka, meelo bannaan, meelo burbursan, waxayna u fadhiyeen qaabkii uu u fadhiyey oo kale. Idilkoodna waxa ay markaasi soo qaateen sawirro kala duwan oo markaasi isaga ku saabsanaa, ama markaasi saacadihiisii ugu dambeysay ha noqoto ama kuwiisii hore ee uu noloshiisa markaasi halganka uu ku dhex jiray ha noqotay. Iran waxa iyaduna ay soo dhaweysay islamarkaana ay martigelinaysaa wadamada ciidamada qaarkood oo halkaasi ku sameynaya bardoodan xilli dagaal la isku diyaarinayo. Waxaa gaadhay cutubyo ciidamada dalka Russia ee sida weyn u hubaysan ee ciidanka badda, kadib markii Ruushku ay halkaasi u direen maraakiib dagaal oo ka qayb qaadan doona bartanka ciidanka loo yaqaano IMEX 2024. Sidoo kalena dowladda dalka Hindiya ayaa ku dhawaaqday in cutub ka mid a ciidankeeda ay u dhaqaaqeen dalka Iran, halka Cumaan ay noqotay dalka kaliya caalam Islaamiya iyaduna ciidan halkaasi u dira, taasoo ay sheegtay in ciidankeedu ay ka mid noqon doonaan kuwo shata kala socda, inkastoo la sheegay in awood isdhaafsiga iyo sidoo kale khibraddu ay dhex mari doonto labada wadan ee ciidanka ugu badan ee ka bardootanka ka qayb qaadanayaan oo kale ah ciidamada wadanka Ruushka iyo ciidamada wadankaasi Iran. Jamhuuriyadda Islaamiga Iran ayaa la sheegay in bardootankoodu uu dirayo fariin aada u kulul oo ah dhinaca ay u qayootay xukuumadda Washington. Xukuumadda Washington ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka fakeraysay inay haysato kansho aada iyo aada u weyn, sida ay wararku ay sheegeen. Waxaa la sheegay in kulan uu dhacay oo ka dhacay magaalada loo yaqaano Ashqabaad, xarunta dalka Turkmenistan, Jimcihii uu dhex maray madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran. Waxaana la sheegay in kulankoodu uu ahaa mid albaabada loo xidhay. Dabadeedna wararka qaarkood ayaa sheegaya in laga wada hadlay dhowr arrimood oo waaweyn, iyadoo labada dal ay isku dhaarsadeen inay istaageeraan xilligan adag, islamarkaana ay dheega dheega u saaraan. Si kastoo ay noqotaba, dowladda Maraykanka waxay aaminsan tahay in ay dowladda Ruushku ay taageero lixaadle oo cad ay sii doonto xukuumadda Tehran, haddii ay xaaladdu adkaatana laga yaabo inay ka barbar dagaalantaba. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, inuu isbedelay jawiga dhinaca dagaalka iyo sidoo kale sii socoshada wax loo yaqaano adduun hal dhinac un ka raran. Dowladda dalkaasi waxay sheegtay Iran in ay bandhiga ciidanka bardootanka ay soo bandhigi doonto hubkeeda iyo saanadeeda ay kaga faa'iidaysan doonto inay u isticmaasho fariimo cadcad oo ay u dirayso cadowgeeda gobolka iyo cadowgeeda kale ku xeeran, dalalka reer galbeedka, nidaamka saanuniyadda iyo sidoo kale wax loogu yeedhay markaasi cid kasta oo kusoo daqaqanta ama kusoo xadgudub tiraahda dowladda Jamhuuriyadda iyo dhulka, ayaa layidhi, Iran. Amaanaal.